Xisbil xaakinka talada Jamhuuriyadda Somaliland haya ee Kulmiye ayaa casho sharaf ku maamusay musharaxiinta golaha wakiilada uga sharaxan gobolada Saaxil, Maroodijeex iyo Awdal, oo ay wehelinayaan musharaxiinta xisbiga ku metelaya golayaasha deegaanka ee degmooyinka darajadoodu ay eeda tahay ee Berbera, Hargeysa, Gabiley iyo Boorama. Munaasibadan oo lagu qabtay Hotel Garaan Haadi ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid a saraakiisha xisbiga ugu sarreysa oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, xubno ka mid ah golaha wasiirada, siyaasiyiin, madax ka tirsan hay-adaha kala duwan ee qaranka, garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, xubnaha musharaxiinta ee xafladaasi lagu maamusay. Munaasibadda oo ujeedadeedu ahayd ee soo dhoweyn iyo dhiirigelin oo xisbiga iyo hoggaankiisu ay u muujinayeen musharaxiintan ayaa sidoo kale ay ku lamaanayd ee shahaadooyin muujinaya sharcinimada musharaxnimo iyo saxiixidda heshiis uu xisbigu la gelayo xubnaha musharaxiinta ee u tartamaya doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Xubno ka mid ah haldoorka xisbiga oo ay ka mid yihiin guddoomiyeyaasha gobolada Saaxil, Mudane Sacade Cilmi Guuleed, Maroodijeex Mudane Cabdiraxmaan Jaamac Xadhiye iyo Awdal Mudane Cabdiqaadir Daahir Axmed, ayaa ku dheeraaday sida uu xisbigu muhiimad u siinayo musharaxiintiisa.
Waxaan leeyahay, marka koowaad waan idiin hambalyaynayaa, marka labaadna waan idiin ducaynayaa. Insha Allah bismillaahi kariim, qaar guulaysta baan idinku ognahay, qaar ay u dhib yaraato doorashadu baan Ilahay idinka rajaynaynaa, qaar inta soo baxdaana magac fiican ay ka tagaan oo insha Allah bismillaahi kariim ay xusto taariikhdu ayaan idinka rajaynaynaa.
Waxay soo dhameeyeen jaranjarooyin badan oo kala dambeeyey, oo kuwo xusbigu ku xidhay iyo kuwo qaranku ku xidhay iyo kuwo komishan ku xidhay, way kasoo wada gudbeen. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloon insha Allahu kariim Ilaah uga baryaynaa inay dhammaantood murashaxiinta madasha ku sugan ay soo baxaan.
Jidkan 30 sanuu soo socday, 30-kaa sannadoodba institutional building baynu ku soo jirnay oo institutionskeenu way soo dhismayeen ilaa halkan maanta ay soo gaadheen ayay soo gaadheen. Marka waxaan ku soo gabagabayn lahaa, maadaama dadkii naga horreeyay ay dhismaha dowladnimo iyo kaa qarannimoba ay ka soo qayb galeen oo ay soo gaadhsiiyeen, idinkuna inaad halkaa la soo gaadhsiiye aad ka sii qaadaan.
Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland, Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, wasiirada wasaaradaha ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, ahna guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, iyo gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abubakar Cusmaan, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Doorashadan iminka aynu sugaynaa, marka labadooda la isku daro, waa doorashadii sideedaad. Sideed doorasho xisbigani soo galay. Ilaahay baa mahad leh. Sideeddaa doorashaba guuluu ka soo hooyey. Sideeddaa doorashaba kow, number one iyo number two ayuu ahaa dalka oo dhan, ama one buu ahaa ama two buu ahaa. Waxaana u sabab ahaa maamulka xisbiga oo xisbiga runtii u maamulayey ama u maamulaya si lagu wada kalsoonaan karo. Waxaa kaloo u sabab ahaa dadka xisbigu soo sharaxayey oo ah dad bulshadu ay doonayso oo rabto oo u muuqday oo ay dooratay oo codkooda siisay baa iyana ta labaad ahayd.
Waxaan ku niyad samahay, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, saddexdaa gobol ee galbeedka inaynu heli doonno majority-ga amba absolute majority-ga ugu badan ee aynu rajaynayno, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. Waxaanu in badan la tixgeliyey qodobo fara badan aynu ku qiimeynaynay qofka la qaadanayo. Waxaa jiray guddida kala saarista, guddida mustambeedka iyo hoggaanka sare oo xisbiga, oo dhammaantood dhinac kasta waa laga eegayey.
Waxaan halkan caawa iskugu kii yeedhnay bal horta dadaalkii badnaa iyo dagaalkii badnaa soo gasheen inaan xoogaa idin lowsiinno oon idaan idinla ogeyn aan idin taabsiinno. Taasaa kow ahayd. Ta labaad waxa weeyaan, dagaalku waa bilow. Dagaalami mayno, de qori qaadan mayne. Markaan dagaal leehay, kaambeenkii aad iyo aad buu adkaan doonaa. Marxaladdan iminka waxay u baahan tahay in dadaal badan aad geshiin.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, ayaa kula dardaarmay musharaxiinta magaca xisbiga huwan inay tartanka iyo loolanka u galaan hanaan milga iyo sharaf ay ka muuqato.
Mudanayaal iyo marwooyin, marka ugu horreysa halkan waxaan idinka sidaa fariin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xusbiga Kulmiye oo aada iyo aada idiin soo salaamayey, ogna dariiqa aad soo marteen. Waxaa tahay raaca xafladduna caawa waxay daaran tahay inaynu isugu nimaadno saddexdan gobol intii ka sharaxneed xusbiga Kulmiye, hadday tahay golaha deegaanka iyo hadday tahay golaha baarlamaanka labadaba. Fariinta xusbiga waxaa ka horeysa buugaagta aan filaya in laydiin qaybiye ama laydiin qaybin doono. Page-ka ugu horeeya waxaa ku yaalla ereygii guddoomiyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xusbiga Kulmiye. Waxaa wixii tala ah iyo wixii tusaale ah iyo wixii xusbigu idin odhanayay o idinkula talinayey iyo ereyadii la isticmaalayey iyo waxa inoo bannaan haddaynu nahay xusbiga Kulmiye musharaxiintiisa iyo waxa aan inoo bannaanayn intaba, runtii waxaanu isleenahay waxaa ku soo koobteen buugga oo akhrisan doontaan oo aad ku dhaqmi doontaan sida aan rajaynayo. Munaasabadeennu waxay daaran tahay inaynu isu nimaadno, sidaa isugu nimaadno. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa oo aan idiin baryayaa inaad noqotaan musharaxiinta intiina halkan fadhida iyo inta aanu wiigga dambe ugu qaban doono saddexda gobol ee kale, dhammaan xusbiga Kulmiye in Ilaahay ku guuleeyo musharaxnimada ay u sharaxan yihiin, hadday golo degaan yihiin.